Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump ayaa waxa uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Mareykanka uu bilaabayo wadahadallo toos ah oo heer sare ah oo lala yeelanayo Iiraan Sabtida si looga wada hadlo barnaamijkeeda Nukliyeerka. Hadalkan ayuu jeediyay isaga oo kulan la yeeshay Aqalka Cad Ra'iisul Wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isaga oo Isniintii ka hadlayay xafiiskiisa, Trump waxa uu muujiyay rajo ku aaddan in heshiis lala galo Tehran, balse waxa uu uga digay si adag, isaga oo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay geli doonto khatar weyn haddii wadahadalladu ay guuldareystaan. Saacado kadib, Tehran ayaa xaqiijisay in wadahadallada lagu wado inay Sabtida ka dhacaan dalka Cumaan, hase yeeshee waxay carabka ku adkeysay inay yihiin wadahadallo aan toos ahayn. Wakiilo ka kala socda Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa Sabtida ku kulmi doona Cumaan si ay u yeeshaan wadahadallo aan toos ahayn oo heer sare ah, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ninka lagu magacaabo, isagoo ku qoray baraha bulshada. Waa fursad iyo tijaabo isku mar ah, ayuu raaciyay. Hadda kubaddu waxay taallaa Mareykanka hortiisa. Dhanka kale, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Mareykanka ay isla wadaan dadaal lagu doonayo in lagu sii daayo lahaystayaal ku sugan Gaza, halkaas oo ay burburtay xabad joojin uu Mareykanku garwadeen ka ahaa oo u dhaxeysay Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas oo xulufo la ah Iiraan. Waxaan si toos ah ula macaamilaynaa Iiraan Sabtida, waxaa nagu soo food leh kulan muhiim ah, ayuu Trump u sheegay suxufiyiinta kadib kulan laga yeeshay sidii diiradda loo saari lahaa dadaallada Israa'iil ee lagu doonayo in looga baaqsado canshuuraha cusub ee Mareykanka. Trump ma uusan sheegin goobta rasmiga ah ee kulankan uu ka dhici doono, hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyay inaysan jiri doonin wakiillo matalaya labada dhinac, isla markaana ay kulamadu noqon doonaan ku dhawaad heerka ugu sarreeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.